Waxaa magaalada Berbera laga xusay maalinta carruurta adduunka, taasi oo sanad walba la xuso 20-ka bisha Noofembar. Munaasabad ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Saleebaan Caateeye, iyo xubno kale oo iyaguna munaasabadaasi goobjoog ahaa, waxaynay ka warameen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay carruurta.
Waxaa weeyaan maalintii loo asteeyey maalinta carruurta adduunka. Marka inaynu xusno oo aynu ku xusno, xaflad u samayno oo aynu ku xusno waa lagama maarmaan. Maaha maalin u gaara Berbera, maaha maalin u gaara Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin uu maanta oo dhan, maanta adduunka oo dhan laga xusayo weeye. Marka taasaynu dhaguna la wadaagaynaa. Halkudhigga loo qaatayna waxa weeyaan u dhega nuglow oo dhegayso ilmahaaga. Marka runtii waxa weeyaan waa farxad aynu la wadaagaynaa guud ahaan qaranka iyo guud ahaan quruumaha kale ee adduunyadaba, waa maalin aynu la wadaagayno. Marka waxaynu halkan farrintan ka faraynaa waxay tahay waalidku inay maaragtay ay carruurta kula dadaalaan waxbarashada, caafimaadka, guud ahaan baahiyaadkooda oo dhan si ay u daryeeli lahaayeen ugana dhegaysan lahaayeen maaragtay baahiyahooda ayaynu ku dadaalaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu maaragtay ubadkeenna korino si uu berritoole u noqdo mustaqbal wanaagsan uu inoogu soo baxo. Marka aynu maanta ka shaqayno ayaa berrina mustaqbal wanaagsan inoo soo baxaya, laakiin haddaynaan maanta ka shaqaynin, berri mustaqbal fiican inooma soo baxayo. Waayo berrito qaranka inaga dambaynaya, mustaqbalkeena dhisaya waxa weeyaan waa ubadkeena weyn.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad, waxay ku beegan tahay maalin loo asteeyey in la xuso maalinta carruurta adduunka. Maalintaas baan markaa maanta noo joognaa inaanu ka xusno degmada Berbera. Runtii waa maalin la doonayo inay carruurta degmada Berbera ku nool iyo guud ahaan gobolka Saaxilba ay la dareen noqdaan carruurta kale ee ku nool dunida. Taas baan doonaynaa markaa maanta inaanu la dareen noqono dhalinyarta. Halkudhiga sanadkan loo qaatay waxa weye inuu waalidku runtii u dhega nuglaado ubadka ay gacanta ku hayaan ee dhaleen.
Waxaa kaloo dowladda Somaliland ugu baaqaynaa iyo dowladda hoose degmada Berbera in carruurta magaalada Berbera ku nool iyo carruurta Somaliland ku nool guud ahaan in miisaaniyad wanaagsan loogu daro, islamarkaana macallimiintana mishaarka loo kordhiyo si carruurta u helaan adeegyo fiican, carruurtana laga ilaaliyo tacadiyada. Maalgelinta carruurta aynu ku sameyno maanta waxay noqonaysaa mustaqbalka in dadka reer Somaliland ubad la barbaariyey oo la tartami kara adduunyada inay soo baxaan. Haddii maanta carruurteena aynu dayacnana, mustaqbalkeenu wuxuu noqon doonaa inaynu ka tagno bulsho aqoon-yahankeeda iyo mustaqbalkeedu uu madow yahay.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay fariin u direen waalidiinta dhalay caruuraha.
Waa maalin adduunka oo dhan ugu asteeyey maalintii carruurta adduunka. Waxaan leenahay waalidka waxa wanaagsan in carruurta waxa ku jira laga dhegaysto, in carruurta laysu soo taago, waayo carruurtu baahiyo badan oo inakoo aanan ogeyn oo noloshooda wax ka taraya ayay leeyihiin, xagga waxbarashada, xagga horumarka, xagga ciyaaraha, xagga dhan walba. Marka waxaan leenahay waxa wanaagsan waalidku carruurta fursad ha siiyo uu ku dhegaysto.
Carruurta reer Somalilandna waxay ka mid yihiin carruurta adduunka. Maanta waxaan ka xuseynaa degmada Berbera. Runtii carruurta waxaan rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaana muhiima halkudhigga waalid u dhiga nuglo carruurta. Anigu waxaan ku bedeli lahaaba farxadda carruurta waa nabadgelyada, waayo haddaan nabadi jirin, qofka ilmi yaraa ma farxaayo, caafimaad ma helayo, waxbarasho ma helayo. Marka waxa weeye in nabadgelyada loo ilaaliyo ayaa carruurta mustaqbalkeeda iyo farxaddeeda iyo wax waxeedu kastaa ku jiraan. Waxaan rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan carruurteenna iyo carruur iyagoo kaleba. Maanta waa la soconaa adduunka wax ku kadeedan iyo gobollada inagu hareeraysanba carruur amni darro oo waa dad waxa la yahaa nugul baa la yahaa carruurta iyo haweenka. Waalidiinta reer Berbera ama gobolka Saaxilla waxaan u soo jeedinaynaa inay ubadkooda ku ilaaliyaan akhlaaqda, waxbarashada, caafimaadka, sidoo kalena.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.